Iska horimaad sababay khasaaraha 8 qof oo dhaawaca ayaa saaka gudaha magaalada Badhan waxa uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Iska horimaadkani ayaa la sheegay inuu ka dhashay isku soo bax saaka ka bilowday gudaha magaalada Badhan, kaasi oo la sheegay in dadweyne gadoodsan oo kasoo horjeeda Somaliland ay halkaasi ka samaynayeen. Intaasi kadibna ciidamada Puntland ayaa la sheegay inay iyagu garab siiyeen dadkaasi mudaharaadsanaa oo ciidamada Somaliland ay isku dayeen inay xoog ku kala dareeriyaan. Waxaana halkaasi israsaaseyn ku dhex martay ciidamada Somaliland iyo Puntland ay sababtay inay ku dhaawacmaan askar ka soo jeeda dhinaca Puntland iyo weliba dad shacaba, kuwaasoo tiradooda guud ahaanba lagu sheegay inay yihiin 8 qof. Doctor Salebaan oo ka mid ah cisbitaalka magaalada Badhan oo lasoo gaadhsiiyey dadkani ayaa Bulsha TV waxa uu sheegay in lasoo gaadhsiiyey 8 qof oo dhaawaca, kuwaasi oo qaarkood ay culus yihiin. Doctor Salebaan waxa uu ii faahfaahiyey qaabkii uu saaka horimaadkaasi ku dhex maray gudaha magaalada Badhan Somaliland iyo Puntland, iyo weliba sidii markii dambe ay arrintaasi ahayd iyo xaaladda dadka dhaawaca lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka gudaha magaalada Badhan. Doctor Salebaan oo khadka telefoonka kula xiriiray isagoo ku sugan gudaha cisbitaalka magaalada Badhan ayaa waraysi kooban oo kala yeeshay arrintaasi waxa uu dhacay sidan.
Waa warkaasi waxa weeyaan, waa jira, saaka ayuu ka dhacay magaalada Badan. Subaxnimadii markii lasoo kacay magaalada waxay ku waaberigsatay adigu mudaharaad lagaga horjeedo Somaliland. Dad adigu shacab oo xoogay ah oo la abaabulay ba adigu suuqa marba dhinac u yaacay, oo adigu dee qolada maamul kuwa xagga Puntland iyo niman adigu Puntland kasoo jeeda ay abaabuleen.
Waan gartay.
Dabeedna ciidanka adigu Somaliland baa xerada kasoo baxay oo adigu kala eriyey qoladii mudaharaad haysay, kala yar bacbaaciyey.
Waan gartay. Marka rasaas bay ku fureen miya?
Maya, adigu waa kala ereriyeen, iyagoo kala ereriyeen markaa shaaricii dheeraa la tuban yahay baa gaari adigu qolada Puntland leedahay ay soo gashay.
Oo ciidan?
Oo ciidan ahaa.
Markaa iska horimaad baa halkaa ka dhacay.
Dadkii bay markaa dhiirigeliyeen oo intay shaaricii istaageen askartii Puntland waxay yidhahdeen mudaharaada oo kuwa adigu xoogay oo gaari saaran. Dabeedna ciidankii joogay ee Somaliland suuqa joogay baa markaa rasaas toos bay isugu fureen. Iska horimaad baa markaa halkaa ka dhacay.
Marka intuu shacabkii baa meesha ka baxay oo Somaliland iyo Puntland baa markaa halkaa isku dhex ku yimi.
Adigu haa, halkaa rasaas bay ciidanku toos isu weydaarsadeen. Dabeedna laba askari baa oo gaariga saaraa baa dhaawacmay, kuwii ka degay laba adigu midna degay midna gaariga saaraa bay ku dhacday oo askarta Puntland. Kuwa Somaliland adigu wax ma gaadhin. Rasaasta ay soo fureen baa markaa dadkii shacabka ah mudaharaadayay iyo kuwa daawanayayba bay ku dhacday.
Marka imsa imika dhaawacu wey?
Adigu dhaawacyada hadda lix baa adigu u yar liita oo lugaha bay kaga wada dhacday adiga iyo boodyaha.
Laakiin guud ahaan waa 8.
Guud ahaan waa 8 wey.
Aduu imika cisbitaalkaad joogtaa, 8 baa kusoo gaadhay.
Hahe, waanu tagnay oo markaa waanu soo eegeynay saddex, adigu laba hadda emergency ku jirtaa, laakiin lix waa lasoo saaray.
Waan gartay.
Iska horimaadka Somaliland iyo Puntland ku dhex maray xarunta bariga Sanaag ee Badhan ee sababay khasaaraha 8 qof ayaa kusoo beegmaya xilli la filayo in maalmo kooban kadib Somaliland ay ka dhacdo doorashada madaxtooyada Somaliland oo ololaheedu haatan uu dalka ka socdo.